Soo noqosho wanaagsan xisaabe. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii saddexaad iyo xalqada afraad ee Windbreaker. Haddaa channel ku cusubta, subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogto, like noo saar. Haddaa wax qaldan aragtidna, commentiga ugu soo sheeg. Mahadsanideen. Waxaan kaloo inkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ii garab istaagteen oo 100 subscribe igu turteen. Hadduu videogan in dhamaado, waxaan rajeynaa inaad 200 subscribe igu tuuri doontiin. Mahadsanideen mar labaad iyo mar saddexaad. Aan bilaawna xalqadeen maanta. Xalqadeen hore labaad waxay noogugu dhammaanaysaa ayadoo wiil xanaaqsan fasalka uu soo galayo, uu miisna uu soo tuurayo. Xalqadeena maanta waxay noogaga bilaabanaysaa wiilkan albaabka istaagan oo xanaaqsan. Sababta uu xanaaqan wax kale maan, wuxuu ka xanaaqay hadalka Sakura. Wiilkan Baajimiya. Wiilkan Baajima magaciis waa Kayataro. Wiilkan waa wiil waalan, sababtoo ah muddo sanadooyin ayuu ku nool yahay xanaaq. Marka uu maqlo Sakura u sheegaya ardayda fasalka oo dhan in uu iskuulkan usoo galay in uu noqdo nambarka koowaad ee Furin, ayuu xanaaqayaa. Sababtoo ah Kayataro xitaa wuxuu damacsan yahay in uu noqdo nambarka koowaad ee Furin. Laakiin sida Sakura oo kale maan, Kayataro waa wiil xanaaq badan laakiin ixtiraam u haya hogaamiyihiisa. Sidaas darteed ayuu uga xanaaqay hadalka Sakura oo uu dhahay. Kayataro wuxuu dhahay, "Ani waa noqon lahaa nambarka koowaad ee Furin, laakiin hogaamiyaha ayaa taageer weyn u ahay." Isla markiiba Sakura ayaa u jawaabaya isagoo dhahay, "Ani hogaamiye hogaamiye iyo taageer taageer wax la dhaha ma aqaani. Anina danteeda ayaan aqaani, danteedana waa inaan noqdaa nambarka koowaad ee Furin." Kayataro markuu hadalkaas maqlay, si xun intuu xanaaq ayuu Sakura soo weeraraya, waxayna isku dhex dagaalayaan fasalka dhexdiisa. Ardayda mid ka mid ayaa qaylinaya, wuxuuna la hadlaya Hayato, wuxuuna ku dhahay, "Dadkan kala celi walwaalan." Hayato wuxuu dhahay, "Sakura wuxuu ku hadlay hadal qaldan, sababtoo ah nambarka koowaad ee Furin qofka kaliya u qalmo waa Kayataro. Haddana waxaan ku ogaanaynaa dagaalkan qofka xooga badan." Sakura si fiican ayuu isku difaacaya, weerar walba lagu soo qaadan uu iska difaacaya. Isagoo weerar walba lagu soo qaaday iska difaacaya ayuu hal mar ku gaadaya hal haraan. Kayataro halka haraanti oo lagu dhuftay sanka ayaa dhiig ka imaanaya. Ardayda fasalka dhan way yaaban yihiin, sababtoo ah weligood maysan arkin Kayataro qof kasoo horjeesanaya oo guuleysanaya. Maantana waa maalinta ugu horreysa oo Kayataro dhiig laga keeno. Kayataro markuu ogaaday inuu xirfad dagaal Sakura leeyahay, wuxuu isku diyaarinaya dagaalka. Sakurana waaba sidii uu rabay dagaalka inuu bilaabo. Markaas ayay isku soo ordayaan ayagoo isfeeri rabaan, ayaa mikrofoon dhexdooda ka yeeraya, mikrofoonkaas oo ka dhex hadlaya hogaamiyaha iskuulka. Markuu maqlo hogaamiyaha iskuulka codkiisa, Kayataro horuu ka istaagaya, laakiin Sakura dagaal ayuu sii rabaa, weluu sii badboodaya. Kayatarona amarka hogaamiyaha ayuu qaadanaya. Hogaamiyaha markuu mikrofoon ka soo hadla, hadalkiisa fasalka wuxuu ka dhigaya mid degan, sababtoo ah ardayda dhan waxay u ahaayeen ixtiraam. Hogaamiyadu wuxuu dhahaya uusan la dagaaltamin midkiin mid kale ee iskula dhaqman sida saaxiibo oo kale. Tan ugu muhiimsan oo idiin sheegaya ayaa ah in aad ilaalisaan magaalada, waayo magaalada mas'uuliyaddeeda anaka ayayna saaran tahay. Horena anaka u ballan qaadin in ay ilaalin doonno magaalada. Ardayda dhammaantood hadalka hogaamiyahooda way ku wada farxayaan. Farxadda siroo meesha ka socota ayuu ka faa'iidaysanaya Hayato, asigoo dhahaya dadka isdagaalsanaa iscafiyaan, qaas ahaan Kayataro iyo Sakura. Sakura wuu kasoo horjeesanaya hadalka Hayato, asigoo ku doodaya in laga gardarnaa, haddana uusan la hormaraynin gacanta. Kayataro oo xanaaqsan oo ciil dartiis la qarxi raba ayaa gacanta soo taagaya si uu ula heshiiyey Sakura. Sakura cabaar ayuu sira adkeenaya, kadibna heshiisku ogolaanaya, wuuna salaamaya. Ardayda fasalka oo dhan way ku wada farxayaan heshiiskooda, laakiin Kayataro iyo Sakura kuma faraxsan heshiiska ay galeen. Kadib heshiiskooda markuu dhaco, ardayda dhan ay faraxsan yihiin, iska badboodayaan galaaska dhexdiisa. Waxaa soo galaya fasalka arday ka tirsan iskuulka, wuxuuna u sheegaya in banaanka looga wada wacayo kulligood. Kulligood banaanka ayaa la iskugu wacaya si loogu sheego hogaamiyaasha Furin. Waxay ogaanayaan in Windbreaker u kala qaybsan yihiin afar koox, ayna leeyihiin hal hogaamiye. Hogaamiyahooda magaciisu waa Umemiya, wuxuuna leeyahay afar ku-xigeen. Afartaas uu kasoo kala doortay afarta fasal oo iskuulka, afartaas oo magacayaashooda la kala yiraahdo Toma, Shakoku, Soju, Kamauku. Sakura hadda wuxuu ka tirsan yahay fasalka Toma. Neri ayaa su'aal weydiinaya Sakura asigoo dhahaya, "Ninkan la dhahay Toma ma taqaanaa?" Kuran iskama waala, wuxuu dhahay, "Ahaa, ninkan waa aqaanaa, maalin hore anoo dagaal ku jira ayuu i badbaadiyey." Asigoo hadalka usii wadi raba ayaa Toma dhexda kasoo galaya, wuxuuna ka qabanaya wejiga, meel gees ayuuna ula baxaya Sakura, wuxuuna ku amraa in uu sheegin maalinta ay dagaalka galayeen in ay gabadha halis ku jirtay. Sakura ma fahmaya hadalka Toma, wuxuuna weydiinaya su'aalo. Toma hadalka wuxuu kusoo koobaya, haddaa sheegta arrintaas in ay dhibaato weyn dhici doonto. Kadib hadalkood markay dhamaystaan, qof walba shaqa ayaa loo diraya, laakiin Kayataro iyo Sakura isku meel ayaa loo diraa. Ayagoo is dhibsanaya ayayna israacayaan. Mar walba ay jidka marayaan way isfoodeenayaan, way iscaynayaan. Markaas ayuu kala celcelinaya Toma. Kooxda Toma hadda waxay bilaabeen shaqooyinka Windbreaker, shaqooyinkaas oo kale ah caawinta dadka waaweyn, farshaxanka derbiga lagu sawiraayo iyo magaalada oo lasoo dulmeerayo iyo wax walba sumcadda Windbreaker lagu ilaalinayo. Markaas ayay soo gaarayaan buundo, buundadaas oo ah xadka u dhexeeya kooxda Windbreaker iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Shishitori. Shishitori waxay leeyihiin calaamad lagu garta, calaamadaas oo ah madaxa libaaxa. Sakura wuxuu la sheegaa in kooxdan ay tahay koox dagaaldoon ah, ayna leeyihiin xeerar ka duwan gebi ahaanba Windbreaker, ayna mar walbana dagaal raadsadaan. Sakura hadalkaas markuu maqlo wuu farxaya, laakiin Neri xabsi darteed ayuu la soo rabaa. Ayagoo soo laaban rabaan ayay si lama filaan u arkaan arday ka tirsan Windbreaker oo soo bursanaya saddex nin oo Shishitori ka tirsan, ardaygaasoo isku dayaya in uu usoo gudbo dhanka Windbreaker. Ardayga Furin ka tirsanaa dhulka ayuu ku dhacaya, laakiin Sakura iyo Kayataro ayaa hal mar isla wada boodaan, waxayna ka badbaadinayaan ardayga kale soo bursanaya, waxayna ku dhufanayaan haraanti. Waxay badbaadinayaan wiilka, laakiin ficilka ay suubiyeen wuxuu sababaya dhibaato weyn, sababtoo waxay jibeen xeer ku dhexeeya labada koox, xeerkaas oo ahaa in Shishitori loo soo dhaafaynin buundada. Hadda Sakura iyo Kayataro waxay soo dhaafeen xad ku dhexeeya. Toman wuu ogyahay qalad weyn inay galeen. Neirin wuxuu sheegaya in ay halis weyn soo socoto. Kadib waxaa imaanaya arday ka tirsan Shishitori, kaas oo xil weyn ka ah, magaciisana la dhaho Jotogami. Wuxuu u hadlayay si degan asigoo dhahaya, "Kooxda Furin waxay garaaceen arday ka tirsan kooxdeeda." Markaas ayuu qaylinaya ardayga la haraantina, asigoo ku marmarsiinaya inay ahaayeen laba nin, laakiin Jotogami ma dhegaysanaya hadalkiisa, wuxuuna madaxa uga dhafanaya dhalada biyo ku watay, asigoo dhahaya, "Shishitori weligeed guuldarmay caadisin." Wuxuuna ka siibanaya jaakada iskuulka, sababtoo xeerka Shishitori ayaa ah qofka guuldareysta ee Uniformkooda sii qaba in uu ceebeynayo. Sakura markuu arkay arrintaas, wuxuu muujinaya geesinimo, wuxuuna la hadlaya hogaamiyaha kale kooxda, asigoo dhahay adduunka waxaa ugu xun dadka inay xoog leeyihin isku malaya, laakiin xoog aan lahayn. Jotogami hadalka Sakura si fiican ayuu dhegeysanaya, asigoo qoslayan meesha ayuu ka tagaya. Laakiin Toma wuxuu ogyahay in ay iska indhatiri doono Shishitoori waxa dhacay, qaas ahaan Jotogami, sababtoo Jotogami ayaa hore u sheegay in uu heli doono fursad uu kula dagaalamo Sakura. Toma ayaa dhahay waxaan u maleynayaa in ay soo qorsheyn doonaan dagaal u dhexeeya labada koox. Wuxuu soo wadaya dhammaantood si uu ula kulansiiyo hogaamiyahooda, si uu ugu sheego waxa ay suubiyeen iyo qaladaadka ay galeen. Markay meesha soo gaaraan, waxay u imaanayaan hogaamiyaha, si sharaf leh ayay u salaamayaan, wayna istaagaan. Laakiin Sakura wuu la yaaban yahay hogaamiyaha, sababtoo waa beerley, wuxuuna u arkaa inuu daciif yahay. Wuxuuna weydiinaya kuwa la socda, kan miyaa hogaamiyaheena ah? Waxay ugu jawaabayaan, kan waa hogaamiyeen. Sakuran wuu aamin weynaya, asigoo la yaaban ayuu iska aqbalaya. Wiilkan wuxuu u muuqdaa mid aad u degan, magaciisuna waa Umemiya. Sakura waxay la noqonaysaa lama filaan, sababtoo wuxuu la yaaban yahay sida ay macquul ku noqotay inuu noqdo nambarka koowaad ee Furin iyo ardayda dhan ay ku xushmeeyaan, asigoo kaliya ka fikiraya dhirta uu abuuray. Toma ayaa la hadlaya hogaamiyahaas isagoo dhahaya, Umemiya, maanta dhib weyn ayaa dhac, waxaan kaaga baahannahay xal. Laakiin weli Umemiya wuxuu kasii sheekeynaya dhirta uu abuuray. Markaas ayuu Sakura xanaaqaya, isagoo dhahaya, waxaa miyaa hogaamiye laga dhigtaa? Markaas ayuu Kayataro xanaaqaya, isagoo Sakura aamusinaya, wuxuuna ku dhahay, hogaamiyeyga waxba ha ka sheegin. Ayakoo haystaan ayuu hogaamiyaha dhexdooda soo galaya, wuxuuna ku dhahay, Sakura, weli waa yartay, isdeji saaxiibow, dagaal wax laguma xallin kare. Wiilka ay badbaadinayeen ayaa ogaanaya dartiis in loo doodayo, wuxuuna sheegaya in uu si lama filaan u dhaafo xaduud, asigoo bursanaya toog. Ugu dambeyntiina uu gala xadka Shishitori. Asigoo oynaya ayuu mas-uuliyadda qaladka uu gala dhan dusha saaranaya, wuxuuna dhahay, waxaa laga yaabaa in ay Shishitori weerar soo qaadaan, waxaas dhan anaa ka dambeeyay, iga raali noqda. Umeyme ayaa dhahay, waa hagaag, wax dhibaato ah ma jiraan, sababtoo waxaad ilaalinaysa magaalada. Isla markiiba waxaa lasoo wacaya Toma, ayadoo loo sheegaya kooxda Shishitori inay magaalada soo galeen. Kooxda Shishitori waxay soo gaarayaan iskuulka Furin. Hogaamiyaha kooxda Shishitori magaciisa waa Joshi. Marka si kale loo fiiriyo, wuxuu u egyahay Mike. Hogaamiyaha Shishitori wuxuu garaacaya ardayda Furin, inkastoo uu garaacin kuwa xoogga leh. Wiilka marka la fiiriyo da ahaan wuu yari, waxaan loo malaynaya inuu waxba qaban karin, laakiin waa hogaamiyaha Shishitori. Wuxuu soo istaagaya iskuulka banaankiisa isagoo ku qaylinaya microphone, wuxuuna dhahaya, Umemiya, banaanka usoo bax, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markuu Umemiya banaanka usoo baxo, Joshi codsi ayuu dhiibinaya, codsigaas oo in uu la dagaalamo. Laakiin Umemiya wuxuu ugu jawaabaya, anaga dagaal ma rabno. Joshi ayaa dhahaya, ha noqon qof xun, waa hal ciyaar oo keliya, aan isdagaalno. Laakiin weli wuu diidan yahay Umemiya. Joshi markuu arkay in uu Umemiya hadalkiisa ku dhegsado uusan dagaal rabin, wuxuu kusoo qaadaya weerar, laakiin Umemiya si fudud ayuu iskaga difaacaya. Markaas ayay imaanayaan xubnaha kaloo ka tirsan Shishitori, ayagoo dagaal diyaar u ah. Dhanka kale, Sakura, Hayato iyo Toma dagaalka diyaar ayay u ahaayeen in ay galaan. Xitaa ardayda iskuulka oo dhan ayaa halkaas joogeen, waxayna rabaan in ay dagaalka galaan. Ugu dambeyntii Joshi ayaa soo jeedinaya fikrad fiican, asigoo dhahayo, waxaan suubinaynaa shan dagaal, shantaas dagaal oo hal qof laisku dagaalayo. Haddaa taas suubisiin waa heshiin karnaa, laakiin haddaa kasoo horjeesatiin waxaa dhici doona dagaal weyn. Umemiya wuu ogolaanaya fikradda uu soo jeediyey Joshi. Joshin wuxuu qaybinaya line upka laisku dagaali lahaa, asigoo dhahayo, Joshi iyo Umemiya, Sakura iyo Jotogami, Toma iyo Gota, Hayato iyo Minaro, Yukinari iyo Kayataro. Waxaa kaloo u raacsiinaya in la isku dagaalayo magaalada Shishitori. Hadday guulaystaan kooxda Furin, waxay qaadan doonaan kooxda Shishitari, hogaamiyana waxaa u noqon doona Umemiya. Laakiin haddii guulaystaan kooxda Shishitari, waxay qaadan doonaan shaqada Windbreaker oo dhan, waxaana hogaamiye u noqon doona Joshi. Shuruuduhu uu soo dejiyey Joshi kulli wuu aqbalaya Umemiya. Hadda xaaladdu waxay yeelatay xiisad iyo xamaasad, sababtoo waxaa soo socda dagaal weyn, waxaana isdagaalaya dadka waaweynka. Isla habeenka kooxda Furin waxay aadeen maqaayadda Kotoha si ay uga wada shiraan dagaalka ay beri geli doonaan. Waxaan ogaanaynaa hogaamiyaha Furin iyo gabadhan Kotoha la dhahay oo maqaayad leh in ay walaalo yihiin. Sidaas darteed ayuu Toma ugu dhahay Sakura, ha sheegin gabadhan in ay halis ku jirtay. Lacalla hadduu maqli lahaa Umemiya walaashiis in ay halis gasho, wuxuu suubin lahaa wax weyn. Marka maqaayad la joogo, Sakura wuxuu dalbanayaa cunto asigoo qaylinaya. Umemiya ayaa dhahay, cuntada waa lagu soo wadaa, sug. Sakurana si xun ayuu ugu jawaabaya. Isla markii hadalka Sakura sii dhammeynaya, waxaa lagu soo tuuraya kursi, Kayataro ayaana kusoo tuuraya, wuxuuna dhahay, hogaamiyaha si fiican ula hadal. Umemiya xaaladda Sakura iyo Kayataro wuu dejinaya, kulligoodna way wada cunteynayaan. Markay cuntada dhammaystaan, Toma ayaa dhahay, Shishitari waxay ahaan jirta koox aan laga guuleysan karin, kulligoodna way wada midaysnaayeen kahor inta uusan noqon Joshi hogaamiye. Laakiin marka uu Joshi hogaamiye noqdo, waxay kooxda u muuqataa kuwo waalan oo mar walba digaal raadsadaan bilaa sabab, sababtoo Joshi wuxuu dareemaa mar walba caajis hadduu digaal geli waayo, wuxuuna mar walba ka maseeraa Umemiya, sababtoo Umemiya wuxuu ku raaxaysta hogaamiyenimada, halka uu Joshi wax raaxa uusan dareemin. Sidaas darteed ayuu rabaa in uu ula dagaalamo Umemiya si uu u caddeeyo awoodiisa. Markay hadalka maqaayad ku dhex dhamaystaan, wuxuu usoo baxayan banaanka ayagoo si qurux badan isku macsalaameynayaan. Qof walba jid gooni ayuu ka baxaya, Sakurana jidkiisa ayuu kasoo baxaya, wuxuuna ka fikiraya hadallada Toma uu dhahay. Sakurana wuxuu rabaa inuu dhaqso dagaalka bilaabmado. Subaxda xigta ayaa la gaaraya. Kooxda Furin waxay aadayaan buundada u dhexeysa labada koox. Dhanka kale ee buundadan waxaa soo istaagaya kooxda Shishitori. Joshi si qurux badan ayuu soo dhaweynaya kooxda Furin, asigoo faraxsan ayuuna soo dhaweynaya, wuxuuna dhahayaa, kusoo dhawaada magaaladeeda. Umemiya wuu ku farxaya sida quruxda badan uu usoo dhaweeyay Joshi, uuna ka aqbalaya soo dhaweyntiisa. Okay saaxiib, dhamaadka videoga daga soo garteen waa mahadsantihiin. Waa inuu kulanti dambe oo xiiso leh iyo xalqadeena shanaad, xalqadeena afraad maanta intaan ay ku hagtahay. Haddaa channel ku cusubta, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogta, like noo saar. Haddaa wax qaldan aragteen, commentiga ugu soo sheeg. Goodbye.